Macallimiintayda qaaliga ah oo run ahaantii aad iyo aad iyo aad ula soo howlgalay oo macallimiinta macallimiintooda ah. Waxaa kaloon halkan kusoo dhaweynayaa dhammaan partneradayada. Waxaan ku soo dhaweynayaa Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeyo wasiirka caafimaadka Xasan Maxamed Gaafaadi ugu horeeyo, oo iyaga laftigoogu aananu la-aantood dhaqaaqneen, waayo waxaanu ku tallaabsanaa shuruucdii wasaaradda caafimaadka ayaanu ku tallaabsanaa. Ardaydeeda waxaanu baraa manhajkii caalamka ee aqoontii uu patientka ku maxaa la dhahdaa uu ugu adeegi lahaa ayaanu baraa. Iskuulkaygu waa iskuul dowladeed oo hoos yimaada Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Halkan waxaana la fadhiyo kale isuduwaha gobolka oo isaga laftigiisu muxuu ahaa qayb weyn nagala qaata horumarinta iskuulka iyo ardaydaba, oo ay ka mid tahay in ardaygu u adeego bulshadiisa. Ayuu isuduwaha gobolku, ama talaal ha noqoto ama community outreach ha noqoto, inay caafimaadku aanu ahayn un dhakhtarka ee uu yahay inaad communitygaaga aad u adeegto si aynu u gaadhno goalka ah qof caafimaad qaba iyo bulsho caafimaad qabta. Waxaa halkan iyaguna nala fadhiya NHBC da ama mixnadlayaasha caafimaadka oo iyagu saxa iskuulkani standardkii loogu talagalay ma haystaa. Cabdiraxmaan Doodi oo ah guddoomiyihii ayaa isaguna halkan nala fadhiya. Waxaa also nala fadhiya HR-ka Cabdiraxmaan oo isaguna ah qaybta shaqaalaha ka mas-uulka ah, run ahaantii aad iyo aadna hareeraha noo haya. Iskuulka looma kala harin, dowladdii hoosaa nala fadhida oo maasha Allah iyaguna annaguna aan la shaqayno, iyaguna nala shaqeeya, oo markay noqoto health iyo hygiene ay isku mid yihiin, health iyo environment health ay isku mid yihiin, ayaa iyaguna halkan nala fadhiya. Waxaa nala fadhiyaya muxuu ahay associationadii labka, Muxiidiin oo isaguna qeybta labka ka socda oo ka socda maxaa la idhahdaa associationka labka. Halkan haddaan maro qaybtii dumarka inaan horeysiye dambaysiye horeysiyeyahay, Adnaa Daahir Cabdisalaan oo ka socota Jaamacadda Hargeysa, ardayadeedii ah, macalimadeedii ah, oon aad iyo aad iyo aad ugu haweynahay markastoon Adna arko, oo ardaydeedu iskuulkaygu dadku soo saaraa ay levello sare oo leadershipka a gaadhaan ayaa joogta. Filsan baa joogta, iyada lafteeda ka socota Nursing Associationka oo iyaduna qolooyinkaygii graduate-ka ka mid ah. Huda oo Nursing Association ka socota, UNFPA Dr. Layla joogta oo qeyb weyn oo laxaadle ka qaata iyaga iyo Somaliland Nursing Associationkuba horumarka nursingka iyo midwife-kaba. Hablaha midwife waad ogtihiin in ay maxaa la idhahdaa hay-adda UNFPA-gu ay support siiso, ka warhayso, muxuu ahaayey Somaliland Nurse Associationkuna ay saxaan guidelineska iyo supportka kale. Waalidiintiiba halka nala fadhida, Kawsar Carab oo ardayadeedii yahay, iyaduna ardayadii muxuu inanteediina maanta graduate garaynayso. Dhammaan waalidiinta ayaan u hambalyaynayaa. Waan garanayaa ardayga waxaa koriya qaran waalid. Aad baan maanta kugula faraxsannahay, haddaanu macallimiinta nahay, haddaanu hay-adaha nahay, haddaanu wasaaradda caafimaadka nahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Ilmuhu waa geed la beerayo oo u baahan in la wada eego. Waynu soo wada eegnay, maanta waxaynu soo gaadhsiinay halkii aynu doonaynay ee at least intii basicgii baynu soo gaadhsiinay. Insha Allah waxaanu uga rajaynaynaa inay leaderadii tomorrow noqdaan. Fariintan kusoo koobayaa waxa weeyaan, ardayo, waa lagu soo saaray, waalid baa kugu soo tabcay, waxaa lagu geliyey hawl badan. Waxaanu rabnaa inaad aqoontii aad soo baratay, naxariistii, aqoontii, ixtiraamkii, intaaba inaad insha Allah patientka ugu shaqayso. Waxaanu rabnaa in aad noqoto nagala wareegto dabka oo maaragtay annagu aanu torchka idiin dhiibno oo si wanaagsan u wadaan, patientkeennana u adeegtaan ayaan kaga baxayaa. Soo dhowaada, aad bay farxad inoogu wada tahay. Hambaliyo, hambaliyo.